Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale channelka Ladan Official. Fadlan haddii aad igu cusub tahay dhegeystow, isku day inaad subscribe gareyso channelka, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyno biidnillaah. Haddii aad hore ila sii joogtay, nala sii joog, waadna ku mahadsan tahay qiimeyntaada quruxda badan. Like-ta waa inoo muhiim, share-ta waa inoo muhiim. Wixii fikirna igu reeb qaybta commentiga. Hubaal waan la bixi doonaa fikradahaada aadkii aadka u qurux badan insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo sheeko la magac baxday Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Fadlan haddii aad jeceshahay inaan in ka badan aan soo gudbiyo, fikirkaaga waxaad iigu reebi kartaa qaybta commentiga. Haddaba waa inoo bilaaban doontaa, aan hore usii gudagalno sheekadeenna insha Allah. Dhagahaagana waxaan jeclahay inaad iisoo raariciso. Waa kee jacaylka dhabta ah? Yaase sheegi kara macnaha jacaylku? Ma ku haleelay caashaqu? Mase aragtay ciduu heeryada dul saartay inta uu halista ka degay, ku habiri dushiisoo la heendaabayo in badan? Haddaba haddii aad hore u maqashay in badan Qays iyo Leyla, Ceeble iyo Cantar, Cilmi iyo Hodan, kuwaasi oo dhammaantood ahaa qarniyo hore, talow miyaanan dabadooda la isjeclaan? Waxaan uga gon leeyahay hordhaca buuggan, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo qiso cusub ama sheeko cusub oo la magac baxday Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Haddii aad ka heshay inaan soo gudbiyo sheekadan buugga ku xusan, sida hadda aad ka aragtay hordhaceeda, waxaan rabaa inaan soo geliyo berrito insha Allah qaybteedii koowaad. Fadlan iigu reeb fikradaada qaybta commentiga insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan codsigaaga tixgelin doono. Haddii aad ka heshay kuwan iyo kuwo kale oo ka badanba waan soo gelin doonaa berrito insha Allah. Qaybta koowaad ayaan jeclaystay inaan soo gudbiyo. Haddana waxaan idin soo gudbiyo hordhaca buuggani. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, wabilaahi towfiiq.